Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona kooxda ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee Premier League-ga, boqortooyadii Liverpool, uma baahno Jadon Sancho iyo Timo Werner. Labada ciyaartoyna waa kuwa waqti xadirka kan loo kala saadaalinayo inay kala aadi doonaan Manchester United iyo Chelsea. Waa sidee carada ay muujinayaan halyayadii hore ee Liverpool? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Maxay ahayd sababtii Martin Braithwaite uusan ugu dabaaldegin goolkiisii ugu horeeyey ee Barcelona? Kooxda Paris Saint Germain oo shaacisay bixitaanka Cavani iyo Thiago Silva, muxuuse yahay go'aanka ay ka qaateen Kylian Mbappe iyo weliba Neymar Jr? Alexis Sanchez oo loo ogolaanayo inuu ku soo laabto Manchester United haddii uu diyaar u yahay kursiga kaydka. Libaaxii looga baqi jiray Arsenal oo waqti xadirka kan United ay hordhigtay sharuud adag, iyo weliba taageerihii galay garoonkii ay ka dhacaysay ciyaartii xalay Barcelona ay dhulka la dhacday Real Mallorca oo wajahaya xaalad aad u adag. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Tababaraha kooxda RB Leipzig ee Julian Nagelsmann ayaa dhinac kasteetaba wuxuu qabaa in Timo Werner uu ku sii jeedo Chelsea, hase yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey in weli aan la aqbalin in halkaasi uu aado, laakiin waxa uu ka walwalsan yahay in kooxdiisa ay wayn doonto laacib taya sare leh xilli ciyaareedkan. 24 jirkani weerarka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ayaana si weyn waxaa loo filayaa in Chelsea ay dhammaystiri doonto suuqa soo aadan in dhinac kasteetaba ay u weeciso xagga iyo Stamford Bridge iyo galbeedka London. Weliba waxay ku iibsan doontaa cadul lacageed gaaraya 60 milyan. Dib isku qalabaynta ay samaynaysana kooxda Chelsea iyo weliba in Liverpool ay ku garaacday saxiixa Timo Werner waxaa ka carooday mid ka mid a halyayadii Liverpool oo dhinac kasteetaba taageerayaasha hanjabay u sheegay in ay bilow tahay boqortooyada macalim Jurgen Klopp. Sidaasina waxaa qaba halyaygii hore ee kooxda Reds, Steve McManaman. Reds ayaa 25 dhibcood ka horaysa kooxda Manchester City, waxaana qarka ay u saaran tahay in ay noqotaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Dhammaan kulamada waa la joojiyey tan iyo bishii Maaj sababo la xiriira aabuqa coronavirus, laakiin kubadda cagta Ingiriiska ayaa soo laabanaysa toddobaadkan, iyadoo kooxda macalim Jurgen Kloppna la filayo in kor ay u qaadi doonto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska tan iyo weliba 1990-kii. Liverpool ayaa sidoo kale ku guulaysatay xilli ciyaareedkii hore tartanka Champions League. McManaman ayaana u sheegay taageerayaasha Liverpool waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican, haddii aysan ahayn kooxda ugu fiican taariikhda Premier League. Waan ogahay in Arsenal guuldara la'aan ay ku qaaday horyaalka, laakiin ilaa iyo inta aan la joojin xilli ciyaareedka Liverpool ayaa ka dhibco badnayd. Sidoo kale waxaad guulaha u baahan tahay sanadka xiga. Liverpool waan eegi doonnaa inay yihiin mid ka mida kooxaha ugu fiican adduunka, khaasatan xilli ciyaareedka soo socda. Kadib waxaan awood u yeelan doonnaa in aan barbar dhigno kooxihii Shankly, Bob iyo Kenny. Marka aad ka hadlayso koox fiican, waxaad u baahan tahay qaab ciyaareed muddo dheer ah. Waa shaqo adag in aad samayso horumar labo ilaa iyo saddex mar. Liverpool waxaa soo maray kooxa sidaasi sameeyey marar badan. Klopp haatan wuxuu kooxda ku hogaamiyey Champions League, sidaasi darteed waa bilowgii boqortooyada Liverpool. Klopp wuxuu keeni doonaa xidigo gaar ah marka ay kooxda ka tagaan kuwa heshiisyadooda uu dhacayo. Keliya wakhti fiican ayuu sugayaa.
Laakiin marka aad eegto kooxda ay haysato Liverpool, maxay tahay sababta ay 100 milyan ugu bixinayso xidig 20 jir ah? Ma ahan inaan bahdilayo Jadon Sancho, sababtoo ah waa uu ka soo baxayaa Liverpool, waxaana uu qaadanayaa xilli ciyaareed fiican, laakiin sidoo kale wuxuu ku soo bixi karaa Manchester United. Haddii aan ka hadlo Timo Werner, shakila'aan waxa uu doonayaa booska joogtada ah. Uma malaynayo inuu ka heli karo Liverpool, ayuuna caddeeyey Hamann oo dhinac kasteetaba dhulkala galay Timo Werner oo maalinba maalintii ka dambaysa kusii dhowaanaya ka mid noqoshada kooxda Chelsea oo ah koox si weyn ay u coltamaan Liverpool. Kadib kulankiisii afaraad ee Barcelona, Martin Braithwaite waxa uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Weeraryaanka reer Denmark ayaa gool u badalay baas uu ka helay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, waxaana uu ahaa goolkii labaad ee ciyaarta. Arrinta la yaab kale ayaana noqonaysa in xidiga reer Danish ee Martin Braithwaite uusan samaynin wax dabaaldeg ah, oo wuxuu aqbalay oo keliya hambalyada ka soo gaadhay saaxiibadiisa kooxda. Wargeyska Mundo Deportivo ayaana sheegay sababta uunan Martin Braithwaite wax dabaaldeg ah uusan ugu samayn goolka ay tahay inuu noqday goolkan mid dhinac kasteetaba ka soo raagay oo xiiso weyn arrintaasi uma muujin. Sababta kalena waxa ay noqonaysay uu goolkani uu ugu dabaaldegi waayay in gebi ahaanba taageerayaasha Barcelona aysan ku sugnayn istaadiyaha Son Moix oo ay ka dhacaysay ciyaartii xalay. Labadaasi sabab darteed ayuusan wax dabaaldeg ah u samaynin Martin Braithwaite. Kooxda kubadda cagta ee reer Faransa ee Paris Saint Germain waxay shaacisay in kooxda dhinac kasteetaba ay fasax ka yihiin Edinson Cavani iyo weliba kabtakooda difaaca ee Thiago Silva, halka sidoo kalena ay xaqiijiyeen mustaqbalka Neymar iyo Kylian Mbappe halka ay ku dambayn doonaan. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Paris Saint Germain Leonardo ayaana xaqiijiyey in Silva iyo Cavani ay albaabada u furan yihiin marka uu soo dhammaado wakhtigooda magaalada Paris, isla markaana kooxda ay ka tegi doonaan marka uu dhaco heshiiskooda oo ku siman bisha Agosto, waana wakhtiga la filayo in lasoo gabagabeeyo tartanka Champions League. PSG waxay u gudubtay wareegga sideeddamaadka ee tartankan, iyadoo wareegga 16-ka kaga soo tillaabsatay kooxda Borussia Dortmund. Cavani ayaa sanadii 2013-kii kaga soo wareegay Napoli, waxaana uu noqday laacibka taariikhda kooxdan ugu goolasha badan. Waxaase shabaqada uu ku shubay ilaa iyo 200 oo gool dhammaan tartamada oo dhan, isagoona xirtay maaliyadda PSG 300 oo ciyaarood. Thiago Silva ayaa isagana kooxdan ugu soo wareegay naadiga AC Milan 2012-kii. Tan iyo xilligaasina kooxda wuxuu la qaaday 21 koob oo isugu jira horyaalka Ligue 1-ka Faransa iyo weliba koobab kale oo maxalli ah. Leonardo oo u waramayay mid ka mid a wargeysyada Faransiiska ayaana dhacdadan waxa uu ka yidhi: "Waxay ahayd go'aan dhinac kasteetaba aad u adag, sababtoo ah waa ciyaartooy saamayn badan ku leh taariikhda kooxda, laakiin go'aankan wuxuu ku salaysan yahay waaqaca taagan wakhtiga kan." Mauro Icardi ayaa loo saadaalinayaa inuu noqon doono laacibka bedeli doona Edinson Cavani haddii kooxda uu ka tago, halka sidoo kalena beddelka Thiago Silva oo ah difaac dhinac kasteetaba buuxay ay u adeegsan doonaan Kalidou Koulibaly oo ay ka soo qaadan doonaan naadiga Napoli. Sidoo kale agaasimaha isboortiga ee PSG wuxuu ka hadlay hanka iyo mustaqbalka Kylian Mbappe iyo Neymar Jr, waxaana uu ka yidhi: "Ma jiraan wax noo sheegaya in xagaagan ay naga tagayaan. Labadooda heshiisyadooda waxa ka hersan min 2 sannadood. Waxaan ku fikiraynaa sidii iyaga aan u yeelan lahayn. Waxaan doonaynaa inaan horay u sii wada soconno." Oo dhinac kasteetaba Neymar dhankiisana waxuu doonayaa in dib ugu laabto istaadiyaha Camp Nou, halka Kylian Mbappena si weyn loogu xooxoodinayo inuu aadi karo Liverpool ama Real Madrid. Tababaraha kooxda Manchester United ayaa wada hadalla la yeeshay madaxa maamulka Manchester ee Ed Woodward, iyagoo ka wada hadlay mustaqbalka Alexis Sanchez.
Xidigani wuxuu ku fashilmay maslaxadda riyada ee Old Trafford tan iyo markii bishii Janaayo ee 2018-kii ay ka soo qaateen kooxda Arsenal. Mushaar ahaan waxaa loo siinayay ku dhowaad 400,000 oo gani isbuucii. Weliba 32 kulan uu u ciyaaray Manchester United wuxuu awood u yeeshay in goolka uu ku shubo saddexley gool, taasi oo ku caddaynaysa sida dhinac kasteetaba ay kaga xumaatay Alexis Sanchez. Heshiiska amaahda ah uu ugu wareegayna kooxda Inter Milano isna wuxuu noqday mid fishil ah, oo 31 jirkan wuxuu dhaliyey hal gool afartii kulan ee ugu horeysay uu u ciyaaray ka hor inta uusan dhaawac dhanka anqowga ah uusan soo gaarin. Tan iyo markii uu taam ahaanshihiisa ku soo laabtayna bishii Janaayo, Alexis Sanchez 11 kulan uu ka hoos ciyaaray tababaraha Inter Milano ee Antonio Conte, intooda badan waxay noqdeen kuwa lagu soo gelinayay hab bedel ah, laakiin kooxda wax gool ah uma dhalin. In ay bixiyaan mushaarkiisa labada sannadood ee ugu hirsan qandaraaskiisa waa xalka keliya ee haatan ay heli karto kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Laacibkii wacdaraha ka dhigi jirayna fagaarayaasha Arsenal mar kastaba lagu marti qaado waxa uu noqday sidii dooro biyo ku dhacday oo wax badan kama gooyo Manchester United ilaa iyo Inter Milano, waxaana uu qaadanayaa ceeba uusan u qalmin. Ed Woodward ayaana doonaya in ay bixiyaan mushaarka labada sannadood ee Alexis Sanchez si ay u burburiyaan qandaraaskiisa guud ahaanay. Tababare Ole ayaana dhinac kasteetaba si taxadir leh u dhisaya waqti xaadirka kan hanaanka akhlaaqeed ee qolka libiska tan iyo markii kooxda ay ka tageen Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez, waxaana ay ka walwalsan yihiin isku dheelitirka dhaqaalahooda haddii ay bixiyaan qiimahaas, oo maxaa yeelay kooxda waxa u soo kacay mucjiso wada da'yar ah oo garbaha ku ciyaari kara, siba Mason Greenwood oo 18 jir ah iyo Daniel James oo 22 jir ah. Ila ku dhow kooxda ayaana wargeyska Sunday Mirror u sheegay dhinac kasteetaba in macalim Solskjaer uu diyaar u yahay inuu ciyaarsiiyo Sanchez haddii uu aqbalayo inuu noqonayo laacib kursiga kaydka fadhinaya oo aan dalbanayn inuu boos joogto ah kooxda ka helo. Xalkaasi keliya ayaana waqti xaadirka kan Alexis Sanchezkii cajiibka u ahaa Arsenal dib ugu soo laaban karaa maslaxadda riyada ee Old Trafford. Ugu dambayntiina, maamulka La Liga Spain ayaa faldembiyeed ku soo oogay taageerihii garoonka soo galay intii ay socotay ciyaartii Barcelona 4-0 ay ku asuuqday Real Mallorca. Ninkani ayaa ka soo dhex cararay garoonka qaybtii labaad ee kulankii ka socday garoonka Son Moix, isagoo isku dayay inuu sawir ka qaato kabtanka Barcelona ee Lionel Messi. Ciyaarta ayaa muddo gaaban hakad la geliyey, askartii ilaalinaysayna ammaanka garoonka ayay ka saareen taageerahaas. Dhacdadan waxay sababtay in walaac laga muujiyo awoodda ay Real Mallorca u yeelan karto in ay martigeliso kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain, oo maxaa yeelay xaalad caafimaad darteed waxaaba laga yaabaa in taageero kale uu isaga soo dhex cararo garoonka dhexdiisa, sida ay qabaan maamulka La Liga Spain. Bayaan ay soo saareenna waxa ay ku yidhaahdeen: kadib dhacdadii uu qofka shakhsiga ahaa ku soo galay garoonka Mallorca isagoo iska indhatiraya tilmaamaha caafimaadka, horyaalka La Liga waxay ka gudbin doonaan dacwad faldembiyeed ah, ayaa lagu yidhi warbixintii ay soo saareen maamulka La Liga Spain. Waxaana intaasi ay ku sii daraysay: La Liga waxay cambaaraynaysaa tilaabadan, waa ku xadgudub cad ee sharciga caafimaadka, waxaana halis ay gelinaysaa caafimaadka dadka kale. Ninka soo galay garoonka waa nin u dhashay dalka Faransiiska ah, haataanna wuxuu ku nool yahay Mallorca, waxaana xiray booliiska. In laga gudbiyo dacwad faldembiyeed ah waxay la micno tahay inuu sannado xabsi ah wajihi karo. Real Mallorca dhankeedana waxay xaqiijisay in ay bilaabi doonto baaritaan la xiriira dhacdadan, waxaana sare ay u qaadi doontaa ilaalinta kulamada u hiray ee xilli ciyaareedkan.
Mallorca waxay u safri doontaa Villarreal bartamaha isbuucan ka hor inta aysan soo dhoweynin 19-ka Juun kooxda Leganes. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.